Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhammaantiin daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga STV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jijiga. Kheere waxaa la soo gaaray haddii aan soo gudbin jirnay war wixii waqti xaadirka naga soo gaaray deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa. Waxaana si toosa idin socodsiin doona anigoo ah Axmed Ibraan Axmed. Waxaana kamid ah qodobada godorkoron. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxa ay booqdeen mashaariica biyo-xireenada ee Baka Goomar, Wajawaaji iyo Maracaato. Intii wafdigani uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay booqanayeen mashaariicaha biyo-xireenada ayaa waxa ay la kulmeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa go'aamisay lacag dhan 10 milyan oo bir oo igu deeqeen shacabka ka barakacay magaalada Gondar iyo nawaaxigeeda ee dowlad deegaanka Amxaarada. Mas-uuliyiinta xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday hay-adda JICA. Qodobada kale ee daawadayaal waqti xaadirka naga soo gaaray dalka gudihiisa waxaa ugu door roon mashruuca qashinka qalalan laga dhaliyo quwadda korontada ee Rabbi ayaa la sheegay inuu adeega bilaabi doono bisha Tihtaas ee 2009-ka ee tirsiga dalka. Madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa ugu baaqay madaxda wadamada ku bahoobay ururka BRICS inay adkeeyaan xiriirkooda. Qodobadaas ayaa daawadayaal ugu door koroonay war wixii waqti xaadirka naga soo gaaray deegaanka iyo dalka. Iminkana u diyaar garooba qodobadan oo dhammaystiran faahfaahintooda. Iminkana daawadayaal waxaad kusoo dhawaataan qodobadii oo faahfaahsan. Wafdigii uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxa ay booqdeen mashaariicaha biyo-xireenada Baka Goomar, Wajawaaji iyo Mircaato. Intuu wafdiga uu madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar uu hogaaminayay ayaa waxa ay la kulmeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa go-aamisay lacag dhan 10 milyan oo bir oo igu deeqeen shacabka ka barakacay magaalada Gondar iyo nawaaxigeeda ee dowlad deegaanka Amxaarada. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diyaariyey weriye Xasan Cigo Cusmaan.
Warmurtiyeed ka soo baxay kalfadhigii kabinega ayaa hoosta laga xariiqay in kooxaha qaba fikradaha cidhiidhyoon iyo nabadiidku ee qalalasaha u bedelaya su'aalaha shacabka ayna waxyeelaynin tubta horumarka iyo dimuqraadiyadda. Sidoo kale warmurtiyeedka kabinega ayaa waxaa lagu caddeeyey in xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo shacabka deegaankuba ay garab taagan yihiin shacabka ka barakacay Gondar iyo nawaaxigeeda ee ay barakiciyeen kooxaha isla weynida timkiidka qaba. Lacagtan deeqda xukuumadda ugu tala gashay shacabka barakacay ayaa waxaa goobahaas geyn doona odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida Itoobiya si ay ugu muujiyeen shacabkaas taageerada walaalnimo ay la barbar joogto xukuumadda iyo shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Mas-uuliyiinta xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday hay-adda JICA. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diyaariyey weriye Mustafa Yuusuf.
Mas-uuliyiinta iyo agaasimayaasha ka howlgala xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan la qaatay xubno ka socday hay-adaha JICA, UNHCR iyo weliba ARA, iyada oo kulankan ay ahmiyadiisu ahayd sidii la iskula eegi lahaa mashaariicaha kala duwan ee dhinaca biyaha oo ay hay-adda JICA ka fulisay deegaanka, iyada oo kulankanna ka dambeeyey kadib markii xubnaha hay-addani ay booqasho ku soo mareen goobaha laga fuliyey mashaariicdan iyo sida ay ku sugan yihiin wakhtigani, taasi oo kulankana la iskula falanqeeyey sidii mustaqbalka la isaga kaashan lahaa howlaha iyo mashaariicda ku aadan dhinaca biyaha ee laga fulinayo deegaanka. Waxaana kulankani furitaankiisa ka hadlay kusimaha xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Ilyaas Cabdi, oo xubnahani u soo jeediyey sida wakhtigani xukuumadda deegaanku ugu howlan tahay dhinaca gaadhsiinta biyaha nadiifta ah shacabka deegaanka, tilmaamayna inay soo dhoweynayaan ka xafiis ahaan howlaha iyo taageerooyinka wax lagaga qabanayo baahida dhinaca biyaha. Hay-addani JICA-na bogaadiyey shaqooyinka bilowga ah ee ku aadan dhinaca mashaariicaha biyaha ee ay ka samaysay deegaanka, uguna baaqay inay sii xoojiso taageeradeeda. Hay-addani JICA ayaa horay xafiiskani horumarinta kheyraadka biyaha u soo gaadhsiisay taageerooyin kala duwan.
Qurbajoog u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa booqday degmada Raaso ee gobolka Afdheer si ay usoo indheindheeyaan mashaariica horumarineed ee laga hirgeliyey degmadaasi. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray wariyaheena gobolka Afdheer, weriye Luumaan Cadde Axmed.
Sidaan wada ogsoonnahayba, waxaa sanadihii u dambeeyey kusoo qulqulaya gudaha deegaankani Soomaalida Itoobiya qurbajoogta u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ayagu wakhtiyo badan ku laala qurbaha, kuwaasoona ka qayb qaadanaya horumarka halkudhiga leh ee wakhtiga yar gudahooda uu ku tallaabsaday deegaankani Soomaalida Itoobiya, kaasi oona noqday inuu soo jiito qurbajoogta deegaankani Soomaalida Itoobiya, islamar ahaantaasina ay ku soo hulolaan gudaha deegaanka si ay dhankooda uga qayb qaataan horumarkaasi. Haddaba qurbajoog u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana gobolkaasi Afdheer, ayaa gaadhay degmadaasi Raaso ee gobolkaasi Afdheer si ay indhahooda ay ugu soo arkaan horumarka ka jira degmadaasi Raaso, si ayna u noqonin haba yaraatay mid looga sheekeeyo horumarka dhinacyo badanaha ah ee ka jira degmadaasi Raaso ee gobolkaasi Afdheer. Haddaba qurbajoogtani markii ay gaadheen degmadaasi Raaso ee gobolkaasi Afdheer ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolkaasi Afdheer, kan degmadaasi Raaso iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Raaso, iyadoona soo dhoweyntanina ay ahayd mid ayna u kala hadhin caruur iyo ciroolaba ee ku dhaqan degmadaasi Raaso. Haddaba waa kuwan qurbo joogti oo ayagu ka warbixinayo dareenka farxadeed ee ku aadan in ay soo gaadhaan islamarkaana ay soo booqdaan degmadaasi Raaso si ay indhahooda ay ugu soo arkaan horumarka ka jira degmadaasi.
Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta walaalaha deggan gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Raaso iyo dhammaan qabalayaasheeda. Aad baan walaalayaal idinku mahad celinayaa cadceeddaad soo istaagteen, sida weyn aad noo soo dhowayseen, xurmadda iyo walaaltinimada ee ku salaysan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waa arrin runtii qiirayn iyo wax badan wadatoo laga yaaba inuu hadalku igu dhego. Aad baan idinku mahad celinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, oo waddanka nabadgelyada, horumarka, caafimaadka, jaahilnimo iyo gaajo ka xorowga, biyo la'aanta, xagga ganacsiga, dadka masaakiinta u danayntooda, jaahilnimo la dagaalanka iyo xasilooni u noqday sabab waddanka Itoobiya oo dhan, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhallinyarada la maamusha.
Dareenkaygu ma garanaya muhimka siduu yahay. Farxad darteed aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta, qalbi furnaanta iyo sida aad noo soo dhoweyteen. Aad ayaan u salaamayaa dhammaan shacabka reer Afdheer, gaar ahaan degmada Raaso, guddoomiyaha shacabka, maamulka, guddoomiyaha gobolka, dhammaan aad ayaad u salaamantiin walaalayaal.
Kadib waxaanu waraysi gaara aanu la yeelanay maareeyaha kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdirashiid Sheekh Cumar, kaasi oona horkacayay qurbo joogtani, islamarkaana sheegay inay si aad ah ay ugu faraxsan yihiin inay soo gaadhaan degmada Raaso ee gobolkaasi Afdheer.
Aad ayaan ugu faraxsannahay maanta inaan soo gaarno annagoo nabada, waftigaygii ka koobnaa qurbo joogta iyo xubnaha dowladda ee ku socday. Socdaalkoodu uu ahaa inay, maxaan ku dhahay, soo gaarhaan Raaso, inaan, maxaan ku dhahay, maanta si nabadgelya aan kusoo gaarnay. Taas aad ayaan ugu farxayaa. Ta kale, waxaan aad ugu hambalyaynayaa shacabka reer Raaso oo run ahaantii si diiran oo aan, maxaan ku dhahay, la qiyaasi karin noo soo dhaweeyey. Taasna maahayn waxa la ilaawi karayo, iyagoo naga hor yimid meelo ka fog magaalada iyo magaalada dhexdeedaba. Marka taasna aad ayaan ugu mahadnaqayaa shacabka reer Raaso iyo sida.
Waxaa kaloona ayaguna halkaasi kula hadlay qurbo joogta, islamarkaana si diiran u soo dhoweeyey gudoomiyaha maamulka gobolkaasi Afdheer, Mudane Axmed Shunsugule.
Joogta DDS ee maanta noogu timid magaaladaay gobolka Afdheer, degmada Raaso, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada ayaan leenahay. Nabad kusoo dhawaada, horumarka kusoo dhawaada, maamulka suuban kusoo dhawaadaan idin leenahay. Qurba joog qaybta waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan jecelahay salaamahaynaa, u hambalyanhaynaa qaybta jecel DDS ee sidan horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban mar walba inay arkaan jecel.
Haddaba qurbo joogtani ayaa la filayaa inay maalmaha fooda nagu soo haya ay sii joogaan degmadaasi Raaso ee gobolkaasi Afdheer, ayagoona booqan doono mashaariicaha horumarineed ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka hirgelisay degmadaasi Raaso. Lumaan Cadde Axmed, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Raaso ee gobolkaasi Afdheer.
Mas-uuliyiinta gobolka Daawuha ayaa booqday kuliyadda farsamada gacanta ee degmada Mooyaale.
Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray waryaheena gobolka Daawo, weriye Aadan Maxamuud.
Wafdi oo horkacaya gudoomiyaha gobolka Daawa, Mudane Maxamed Kaahin Xoosh, ayaa socdaal indhaindhayna ku soo maray kuliyadda farsamada gacanta ee degmada Mooyaale laga hirgeliyey, iyadoo waqti xaadirkan meel fiican marayso, islamarkaana xukuumaddu dadaal xoogan ugu jirto siday uga midho dhalin lahayd dhammaan mashaariicaha horumarineed ee ka socda guud ahaan deegaanka. Haddaba mar aanu waraysi la yeelanay gudoomiyaha gobolka Daawa, Mudane Maxamed Kaahin Xoosh, ayaa nooga warbixiyey.
Maanta waxaan soo booqanay waa kuliyaddii TVET-ka ee laga fulinayay degmada Mooyaale. Guud ahaan waxay ka kooban tahay 21 block. 9 block oo ka mid a waxaa la saaray jiingadii. Marka ilaa 75% way soo gabagabowday, dhismuhuna si fiican buu socdaan. Waxaa ka faa'iidaysanaya ilaa 360 qof oo shaqaale kala duwana ayaa iyadana xagga shaqada ka faa'iidaysanaya.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay kusimaha guddoomiyaha degmada Mooyaale, Mudane Maxamed Maxamuud Qorane, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kuliyadduna ah runtii kuliyad baahi weyn ee bulshadu u qabtay oo bixin doonta adeegyada, magaranaysaa, isku jira waxbarashada oo dhammaystiran. Kuliyadduna sida guddoomiyaha gobolku sheegay hadda maraysa 75%. Shirkadda qandaraaska qaadatayna ay si fiican ooga shaqaysay ayaa markaan saaka aan eegnay waxaan aragnay in macnaha ma garanaysaa ay soo gabagaboobi doonto goordhow, insha Allahu.
Mid ka mid ah howlwadeennada goobtaasi ku sugnaa ayaa noo sheegay in sida ugu dhaqsa badan ay usoo gebagabaynayaan.
Bishii lixaad baan bilownay, haddii ilaa 6 bilood meelaha socotay. Iminkan hadda waxaa noo qorshaysan in aan kusoo gabagabayno Maskaran wixii ka dambeeya. Ardaydii loogu talagalay inay ka faa'iidaystay inaan uga faa'iideyno oon macnaha aan uga faa'iideyno ayaa noo qorshaysan.
Aadan Maxamed Yuusuf, telefishinka caalamiga ESTV, degmada Mooyaale, gobolka Daawa.
Kulan ku saabsanaa sii xoojinta howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaa wuxuu ka qabsoomay madasha kulamada ee degmada Afdam ee gobolka City. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray wariyaheena gobolka City, weriye Cadaalad Cabdifataax.
Shir laga wada hadlayay sii xoojinta howlaha xisbiga horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaa ka qabsoomay hoolka shirarka ee degmada Afdam. Shirkan oo loo qabtay dhammaan shaqaalaha degmada Afdam. Shirkan oo hogaaminayay guddoomiyaha gobolka City, Mudane Cabdiweli Maxamed Faarax, madaxa arrimaha siyaasadda Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee gobolka City, Mudane Cabdi Cumar, iyo weliba guddoomiyaha degmada Afdam, Mudane Cabdiwaaxid Cabdi Qorane. Haddaba waxaa ugu horeyntii shirkani ka hadlay guddoomiyaha gobolka City, Mudane Cabdiweli Maxamed Faarax, ayaa shaqaalaha degmada Afdam u soo jeediyey hadallo dhaxalgal ah oo ku saabsan howlaha xisbiga horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee sannadan cusub ee 2009-ka.
Shirkeennan wuxuu ku saabsan yahay qorshayaasha 2009-ka ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya kasoo dhaadhacay in sanadkan 2009-ka bulshada laga wacyigeliyo, lagu wacyigeliyo, abaabulka bulshadana lagaga qayb qaato. Maadaamaan xubnihii xisbiga nahay, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, waajibaadka yaalla wuxuu weeyaan marka koowaad in xubnaha xisbiga qorshaha laga doodo, isla markaasna wixii fikir oo degmadan khaasatan Afdameed oo khaas oo lagu kordhinayo lagu kordhiyo, shaqo qayb qeexan oo xubnaheena xisbiga na aan maaragtay isla dhigno.
Dhinaca kalena waxaa cashiro ku saabsan unug aasaasiga shaqaalaha degmada Afdam, iyadoo laga tusaale qaadanayo duldulaalooyinkii 2008-da, in loo baahan yahay sannadan cusub ee 2009-ka inay iskaga saxaan, islamarkaasina sii xoojiyaan howlaha xisbiga horumarka nabadgeliyada iyo maamulka suuban. Xiladiisiina waxaa ka mid ah sida tan.
Qodobada ugu waaweyn ee shira qodobadan kala hoos imanayaan waxa weeye: qodobka koowaad waa dhinaca xidhiirka dadweynaha. Xidhiirka dadweynaha waxaa hoos imanaya fagaarayaal la qabanayo oo sideed ah. Fagaarayaashaasi ayuu kan yahay mid ka mid ah unug asaasiga. Orientation waxaa laga siin qorshaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee sanadka 2009. Fikirkooga iyo taladooda ay ku darsan, kadibna inagoo faham buuxa isla qaadanay Ayaa shaqadii la bilaabaya.
Dhinaciisa kalena, guddoomiyaha degmada Afdam, Mudane Cabdiwaahid Cabdi Qorane, oo ku booriyey unug asaasiga shaqaalaha inay cashiradan siday tahay u qaataan, islamarkaasina sii dhaadhiciyaan.
Waxaad ogtihiin macnaha ahmiyadda ay leedahay in qorshaha laga doodo. Marka qorshe bulshada loo sameynayo, waxaa loo baahan yahay in laga soo bilaabo hoos oo baahida bulshada lagu saleeyo, islamarkaana bulshada qaybaheeda kala duwan laga qaybgeliyo. Marka tii bay qayb ka tahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii oon dareenkooda wax ka weydiinay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan oo ay ku faraxsan yihiin, islamarkaasina ballan qaaday inay gaadhsiinayaan dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Afdam nawaaxigeeda.
Waxaana loo qabtayna shirkii unugasaasiga, kaasoo lagaga hadlayay qorshihii 2009-ka, qorshayaashaas ay ku shaqeynayaan unugasaasiyada dhammaan xubnaha xisbiga oo dhan, qorshayaashaas inay ka doodaan, kabacdina laga soo saaro qorshaha guud.
Shirkii caadiga ahaa ee maamulka iyo shacabka degmada Dhoobweyn ayaa ka qabsoomay isla degmadaasi Dhoobweyn. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray wariyaheena gobolka Qoraxay, weriye Bashiir Maxamuud.
Shirkan oo ahaa shirkii wadatashiga shacabka iyo maamulka degmada Dhooboweyn ayaa ka qabsoomay howlka shirarka degmada Dhooboweyn ee gobolka Qoraxay. Shirkan ay kasoo qayb galeen dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Dhooboweyn, sida odayaasha, hooyooyinka iyo dhalinyarada, ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiyaha iyo hogaanka nabadgelyada degmada Dhooboweyn. Shirkan oo laga wada hadlayay dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaa waxaa furtaankii ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhooboweyn, Cabdi Maxamed Nuur.
Shirkana ujeedadiisu ay tahay wadatashiga maamulka iyo maaragtay shacabka qaybihiisa kala duwan iyo maaragtay hogaamin degmada, isla markaana lagu gorfeynayo, hadduu Ilaahay idmo, dhanka horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban iyo maaragtay weliba dhanka xisbiga. Shaqooyinkii noo soo qabsoomay 2008-da in wadatashi ballaaran aan ka yeelano, haddana maaragtay qorshayaasha 2009-ka inaan idinka qaybgelino. Ka Dhooweyn ahaan maxaa noo qorshaysan? Qorshayaasha maaragtay 2009-ka maxay yihiin? In maaragtay si qoto dheera maaragtay aan uga hadalno.
Sidoo kale waxaa isla dhankiisa ka hadlay hoggaanka nabadgelyada degmada Dhooboweyn, Mahad Xasan Shuuriye, isagoo sheegay in horumarka dhinacyo badanaha ah ee haatan ka jira deegaanka ay saldhig u tahay nabaddu, loona baahan yahay in si wadajira looga hortago dadka argagixisada ah ee gabaadka ka dhiganaya diinta Islaamka.
Maamulka suuban iyo horumarkan jira maanta waxaa lagu helay xaaladda nabadgelyada ee loo saldhigay. Nabadgelyada markaan haysanno aan ku naaloonayno, waxaa loo baahan yahay in lasii adkeeyo 2009-ka, 2008-da sidii aan u wada shaqaynayna aan iskugu duubnayn, inaan 2009-kana aan sii laba jibaadhno, sii saddex jibaadhno, inaan si ka shaqeyno xaaladda nabadgelyada, wax walba oo argagixisa oo arrin diimeed noogu soo gabaadhayana inaan ka hortagno.
Kulankan ayaa intii uu socday si qoto dheer loogu falanqeeyey horumarka nabadgelyada, maamulka suuban iyo dhinaca xisbiga, si loo saxo dhaliilihii jiray ee 2008-da, looguna gudbi lahaa qorshayaasha 2009-ka tirsiga dalka. Gabagabadiina waxaa ka hadlay qaar ka mida bulshadii ka soo qayb gashay kulankan, iyaga oo sheegay inay si laba jibaari doonaan kaalinta kaga aadan, kana soo dhalaali doonaan, garab taagan yihiin Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya.
Maamulkanaga annaga odayaasha waan garab taagnayn, haddana waan sii garab taagnaanaynaa haddii la yidhaahdo. Dhanka horumarka hadda haddaan ku leexdo dhanka waxbarashada, sanad dugsiyeedka sanadkii hore meeshuu marayey markii dugsiga lasoo xidhay, si inay maanta xagga taya ahaan iyo xagga tira ahaanba annaga odayaal ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan ka badino.
Bashiir Maxamuud, ESTV, degmada Dhooboweyn ee gobolka Qoraxay.
Kulan ay ujeedadiisu tahay si dardargelinta howlaha shaqo ee ururka Liiga Federeeshinka Haweenka ee degmada Galjanno ayaa ka qabsoomay isla degmadaasi Galjanno ee gobolka Faafan. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diyaariyey wariyaheena gobolka Faafan, weriye Ishaar Maxamuud Xasan.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen xubnaha guddiyada ururka federeeshinka haweenka ee degmada Goljanno iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Goljanno, ujeedadiisuna ahayd qorshe howleedka ururka haweenka ee sanadka cusub 2009-ka ee tirsi taariikheedka dalkeenan Itoobiya. Haddaba furitaanka shirkan ayaa waxaa ka hadlay kusiisimaha guddoomiyaha degmada Goljanno, Cabdulaahi Cabdi, iyo madaxafiseedka arrimaha haweenka ee degmada Goljanno, iyagoo oona sheegay in ururka haweenka ee degmada Goljanno kuna ammaanay howli waxqabadka ururka haweenka ee degmada Goljanno, loogana baahan yahay in ay sii laba jibaaraan dadaaladooda ku aadan sii xoojinta horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban.
Degmada Goljanno siday ahayd sooyaalkii hore iyo siday maanta tahay isbeddelkeeda inaad u aragtaan Liiga ururka haweenka liiga inuu ogaado halkay marina uu la socdo. Iskuulkii waad ogtihiin. Waxaa kaloo aad xaqiijin u tahay waddadii waatayna soo gaadhaysa. Intaasoo dhan in aad la socotaan kolba horumarka uu marayo, inaa inagu intan aan hadda gaadhnay in ka sii badan haddana sii gaadhno.
Dhankooda kasoo qaybgalayaasha shirkan ayaa iyana sheegay in ay kasoo dhalaalayaan sii xoojinta qorshe howleedka 2009-ka. Intii uu socday kulankan ayaa si qoto dheer looga wada hadlay sii xoojinta ka qayb qaadashada howlaha nabadgelyada, arrimaha xisbiga, xidhiidhka dadweynaha, horumarka iyo guud ahaanba howlaha shaqe ee lagu horumarinayo ururka federeeshinka haweenka ee degmada Goljanno. Inshaar Maxamuud Xasan, ASTV, degmada Goljanno ee gobolka Faafan.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana aynu jaleecno qodobada kale ee naga soo gaaray dalka gudihiisa. Mashruuca qashinka qaalalan laga dhaliyo quwadda korontada ee Rabbi ayaa la sheegay inuu adeegiisa bilaabi doono bisha Tiisaas ee sanadka 2009-ka ee tirsiga dalka. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diyaariyey mar kale weriye Mustafa Yuusuf.
Mashruuca qashinka qallalan ee laga dhalinayo quwadda korontada ee Raabi ayaa la sheegay inuu adeega bixin doono laga bilaabo bisha Teesaas ee sanadka 2009-ka. Sida ay sheegtay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, Masnada iyo Quwadda Korontada, ayaa waxa uu mashruucan oo la bilaabay bishii Taqimti sanadkii 2006-da wakhtigani dhammaystirka mashruucani uu maraya 87%, taasi oo mashruucan ay ku baxayso miisaaniyad dhan 2.6 bilyan oo bir. Waxaana mashruucan iyada oo la adeegsanayo maalintiiba 1400 oo tan oo qashinka qalalana uu dhalinayaa quwadda korontada 50 megawatt, iyada oo dhismaha mashruucan in ay iska kaashadeen shirkadaha Cambridge Industry ee laga leeyahay dalkaasi Ingiriiska iyo shirkadda Shiinaha ee lagu magacaabo CNCEC. Waxauna ku-xigeenka maareeyaha mashruucani Nicholas Hilson uu sheegay in mashruucani uu qeyb weyn ka qaadanayo qorshaha horumarka cagaaran.
In terms of environmental benefits.
Mashruucani maadaama uu ka hortegayo wasakhowga hawada deegaanka, faa'iidooyin ballaadhan ayuu leeyahay. Sidoo kalena madaxa xidhiidhka dadweynaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, Masnada iyo Quwadda Korontada, Mudane Busune Tolja, ayaa tilmaamay in mashruucani uu adeega bilaabi doono bisha Teesaas.
ታህሳስ 30 2009 ዓ.ም. ሌላ ከአቅም በላይ የሆነ ችግር ካላጋጠመ በስተቀር ያኔ ይጠናቀቅና commissioning ይጀምራሉ።
Bisha Teesaas 30-keeda 2009-ka ayuu shaqada bilaabi doonaa mashruucani haddii ayna dhibaato kale la soo darsin. Mashruucani Raabi ee quwadda korontada laga dhalinayo qashinka qalalan ayaa waxauu noqonayaa mashruucii ugu horreeyey ee noociisa ee laga hirgeliyo qaaradani Afrika.
Madaxweynaha dowladda Shiinaha ayaa ugu baaqay madaxda wadamada ku mahoobay ururka BRICS inay adkeeyaan xiriirkooda. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diyaariyey weriye Mustafa Yuusuf.
Madaxweynaha dalkaasi Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in dalalka ku boobay ururka BRICS ee shanta wadan looga fadhiyo inay adkeeyaan xidhiidhkooda si codkooda uu kaalin ugu lahaado heer caalami. Madaxweynaha dalkaasi Shiinaha Xi Jinping oo wakhtigan ah isku duwaha wadamadani ururka BRICS ayaa fariintani u gudbiyey madaxda dalalkani oo kala ah Brazil, Hindiya, Russia iyo South Africa oo kasoo qayb galay kulanka ururkani, iyada oo sidoo kalena uu barbar socdo kulaweynihii G20 ee dalalka horumaray oo ka socda dalkaasi Shiinaha. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Shiinuhu sheegay in sida wadamada G20 ay dalalkani BRICS leeyihiin xagga dhaqaalaha kaalin hogaamineed, ayaa sidoo kalena tilmaamay inay lagama maarmaan tahay inay adkeeyaan wadajirka iyo xidhiidhka ka dhexeeya wadamadani, sidoo kalena kaalin ka qaataan iyagoo ka faa'iidaysanaya dib u habeynta lagu sameynayo Bankiga Caalamka iyo kan IMF, iyo in wadamada soo koraya kaalintoodu ay u noqoto mid muuqata.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afeeraynaa war wixii waqti xaadirka naga soo gaaray deegaanka, dalka iyo dalka dibadiisa. Waxaana si toosa idin socodsiinayay anigoo ah Axmed Ibraahim Axmed. Anigii asxaabta igala qayb qaadatay dhammaanteen isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.